Ah oo diyaar waa inay caawiyaan, haddana weli wixii la filayay iyo waxa lamidaba ma jiraan. Marka mararka qaar xalka aad ka fikirayso waa inaad ka fikirtaa maxal dhabaha mase waa xal mashaakil soo abuuraya. Ururada bulshada, walaalka uu hadlaayay, codsiga uu soo gudbiyey oo ama ku saabsan magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan, ani waxaan isleeyahay waa codsi aan laga gudbi karin. Magaaladu inay sidaa u xirxiraato, amnina uusan jirin, innaga waxaan aaminsannahay istaraatiijiyadaas diba loogu laabo. Ciidamo waa joogaan, saraakiilaa joogta, ninka xagga fadhiyo oo Shariif Sheekhuna xildhibaanka ah, isagoo 70 jira habeeni maalin uu shaqaynayo waagii aan joogno ilaa Shabaab meeshaan laga saaro. Afgooyahaas la tagnay, waa lagu guulaystay. Hay'adaha amniga waa inay wada shaqeeyaan, shacabkuna waa inuu taageeraa, dowladda waa inaan dareennaa inay la dagaalamayso Al-Shabaab. Mararka qaar waxaan maqalnaa Shabaabaa la rabaa in lala heshiisiiyo. Dekedda Muqdisho Shabaab canshuur ka qaadanaya, anugu ma garan sidaa ula heshiin karo. Shabaab waxay u baahan yihiin in lala diriro, hay'ada ay ka cabsadaan ay yimaadaan, dadka loo abaabulo. Dhinacaan aan diyaar ka nahay inaan ka qayb qaadan, gacan ku siino dowladda wixii karaankeena. Waxaan rabaa inaan u gudbo khilaafka labada gole ee raagay, hay'adaha sharciga, sharci dejinta. Waxaan rabnaa inay wada shaqeeyaan. Hadday ku filnaan waayeen, gacanaan diyaar la nahay inaan dhex galno, u cadaalad falno, ka shaqayno say u wada shaqay lahaayeen. Arrinta kale oo iyadana muhiimka waxaa waaye maamul goboleedyada.